Qoraalka ma aha, qoraalkan Facebookeena. Facebook mid baa wuxuu kusoo qoray: kuwaas waa qoladii Habar Jeclo ee maxbuus Harti, kuwaas waa qoladii u ololeyn jirtay. Wuxuu ku leeyahay xaggee lagu arkay? Wuxuu soo qoray 20 minute ka hor. Wuxuu yihi: xaggee lagu arkay hub la qabsaday la celiyo? Shalay Ceerigaabo shan bardalool huwanta laga qabsaday, misana maanta maxaabiistii iyo hubkii loo celiyo. Bal yaabkaa eega horta. De wixii dadkii saa mid baa wuxuu usoo qoray, mid baa wuxuu soo qoray: sow SSC ma soo gelayso meesha, kaadida baa ku dhamaatay wey.
Maya, dee su-aasha meesha Maya. Su-aasha meesha taalla waxaan kuu huba laba jawaan oo lacagi meesha in la geeyey.
Mid kale
Raggii iniga maqnaa dhinaca shishe iniga jiray miyaad ka ambanaysaa? Ee markii hore dhinaca Albaashi watay. Marka imiga dagaalka kelmadaasina markaas ii sheeg, ogow dagaalka Ceerigaabo markuu galo rag badan baa inii soo goosan doona, odhan doona dagaalka dhinacaa kasoo geli doona oo soo dhiibi doona. Taasina ogaada oo soo meeri doona. Sheekadaas way socotaa. Wixii ka amar qaadanayay muxuu ahaa ina taani ka amar qaadan.
Dhegeysa. Ha.
Ya.
Mid kale wuxuu leeyahay, mid kale wuxuu soo qorayaa: ninkii seexday baa Siciid dibi dhalay, ma cid baa huruda Ceerigaabo?
May, hurda maba taalaba. Su-aasha meesha taala wuxuu meesha yaala ciidankii inaga goost ina Cali Baashi watay miyaad ka ambanaysaa?
Mayna.
Raggii waxa lagu ha raggii waxa lagu yiri Cabdikariim meel kale ku maqan yahay. Raggii waxa lagu yiri tolkiin u taga oo ismeedha oo Ceerigaabo isku meedha.
Sax.
Waad fahantay maaho? Rag badan baa inii soo goosan doona oo odhan doona dee marka hore waan khaldanay, iminkaas soo dhiibnay, waxna waan xoreynaynaa. Markaas habeen wanaagsan baa nagu yidhi dadkana mayga u qayb Cabdikariim.
Wallaahi.
Markaas iish.
Waan arkaya Cabdikariinow, mid yaro kuwo yaroo mid baa live suhani, mid baa live wuxuu ka soo galay Cerigaabo.
Wallaahi horta
Markaasuu yidhi: bal ka waran xaaladda Cerigaabo? Markaasuu yidhi: ma xaalad baa jirta wataasaa weege adargacdaya tan la wada joogi maayo u maleeya dabaqyada iyo guryaha aynu nimcada iyo nabadda ku jirnay. Niyow shacabkan iyo ciidankanu ma rabaan in Cerigaabo nabad lagu wada jooge, in laga wada qaxay doonayaane.
Maba jireen bade su-aal u jireen baa meesha taalla inaadeer. Su-aal meesha joog waa meesha lagu fashilin lahaa weeye. Odayga meesha loo dhiibay waa meeshii lagu fashilin lahaa weeyaan ee ugu tusi lahaa.
Wallahi waa meesha lagu fashilin lahaa.
Meesha lagu fashilin lahaa weeyaan. Qorshaha waa la degay. Su-aal kalaa meesha taale Cabdikariino, waxaad ogaataa iyaka laftigoogaa la iska hor keenaya. Tuulo yaro isku haysteen, maxay dhahdeen labada reer Habar Jecliyo Habar isku haysteen laftigeega ina Kaahin baa wadwada, iyadana laba jawaan oo lacagaa la geeyey. Hawshaasina waa la dhaqaajinayaa. Waad fahantay maaha?
Wallahi hadda, mid hadda aan la hadalo annagu daqiiqad daqiiqad baan ula hadalnaa moogtay. Hadda shacabkii Garxajisku qaxay bilaabeen, weli waa qaxayaan haddeer. Waxaa la yidhi meeshii wixii xaarka moodayseen, dhuusada moodayseen, xaar bay nagu noqotay. Qaxa ka socda hadda waad yaabaysaa, waa lagu kala yaacayba, magaaladii waa haawanaysaa ilaa saaka ilaa shalay. Saasay Ceel Afweyn
Labada dhinacba, labada dhinacba, hal dhinac maaha, labada dhinac baa laga qaxaya.
Saasaa looga qaxaya magaaladii. Waxaa la rabaa hal mar in gudaheeda la iskula galo.
War kuweenu inay soo qaxaan War inagu kuweenu inay qaxaan ilmaadeerayaal waxaynu rabnaa dadka magaalada inaga joogay horena waa u sheegnay. War annagu niman waxaanu nahay markan inaanu beer beerkii reebi mayne. Waxaad samaysaan soo guura ilmaadeerayaal, soo guura magaaladaas dhinac ha u dhacdo. Joogitaankeenu qalad
Shacabkeenu waxaan leeyahay shacabkeenu maxaa ku gaaray ha ka soo baxeen.
qalad weynaysi joog. Waxa dadka meesha inay ka magaalada xoog baanu ku tegaynaaye, idinku banaanka uu joogo ha nimankaas si ma garanaysa
Shacabku shacabkeenu banaanka shacabkeenu inay uga baxaan wey. Meeshan waa la duqeynaya inaadeer, waa la duqeynaya, waa la gelaya.
Khasab wey. Marka ma cid baanu asxaan u gelaynaa hadhowto? Uma gelayno. Inay ka soo qaxaan baan anagu rabanaa dadka meesha jooga. Hadday dadka ishortaagaanna amar hadda waxaa lasoo saaray, hadday dadka ishortaagaan sidii ayaantii hore oo kale, inaanu weerarno meelaha iyagu degan yihiin oo dadka qaadano oo qaqabsano oo nidhaahno dadka iyaga waxaad ku haysataan sheega. Markaa dadka markay sii daayaan waa khasab.
Cabdikariimow. Cabdikariim, aan kuugu dara halkaa.
Khasab inaanu iyaga qaqabanno.
Dadka may
Ha. Nimankii meesha joogay ayaantii dhow qorshahay sameeya dadka inay difaac ka dhigtaan bay rabeen waay.
Cabdikariinow, aan kuugu dara halkaa. Maya, maya, inaadeer, maya, maya, maya. Marka ay garaadadu ku dhawaaqeen nabadda baa yaa la joojiyey, laakiin dadka cidima diido, waayo waa dembi dadka in laga dhigto mataqaanaa protect in laga dhigto waa dembi, dembi bay noqonaysaa.
Labada dhinacba waxa lagu yidhi baxa, way baxayaan. Anaa taa kuu hubaa. Waxaa la yidhi wixii qaxaya haddii colaad ay timaado labada shicibba aad iskaga baxaan meesha. Rag waxa isku arko, rag baa isku arkaya meesha. Intaasaa idinku darayaa.
May, laakiin maalintii ugu horreysay marbay waxay damceen inay difaac ka dhig.
War waa kan Dhegeyso balmuud iyo raggal.
Haye, haye, dhegeysta, haye.
Waryaa, waa propaganda, waa Qorilugud tani. Tani waa Qorilugud.
Waa Qorilugud, haa, annagaa noo saar Cabdiqaadir Sug.
Waa Qorilugud tani.
Waa
Cabdikariim, anu very aad baan ula socdaa, moogtahay.
qofkan maxaa Cabdiqaadir balmuud ka lahaayee qofkan ku dhaniya.
Cabdiqaadir, waa garanaynaa inaad annagaa nir noo saar, Cabdiqaadirow.
Ha, okay, sorry, sorry, ha, hay.
Waxay ku leeyihin ma beriisun bay cunayaan dee dagaalka gala ku dhe odayaashii bay ku leeyihin ama naga kaxeeya dee ciidanka Garxajis, ma garatay?
Waayahay.
Yaa.
Haa, waa runa horta ayaantaas dee waatay brobagasiya usoo kaxeeyeen odayaashu idinkay rabeen inay maalintaa moogtahay waxay yidhaahdeen waa idiin soo gurmanay idinku intaasoo bilowda difaacayay dhaqaale siiye wax wallahi lacagta idinkaga baxday niyo waa ciil idinka hayaaba nimanka niman caadiya may ahayn. Marka se odayga Muuse way khiyaamay. Muuse waa waxa hadda uu aad uga xanaaqay wallahi odaygu waxa lay neefis baa ku kacay.
Cabdikariinow Dagaalka laguu sheegay waaba dhaqaalo.
Waa dhaqaale wallahi billahi, dhowr iyo siddeetan intaasoo kun oo dollar baa kaaga baxaya halka maalinoo intaasoo rasaas aad ku dagaalantay.
Cabdigiri haaye, ninkan Yusra Harti Ciro waxaa loo baahan yahay madaxweynenimada markaad qabsatid dhaqaalo waa inaad aruursataa, waa inaad dhiigaysataa, waa in shacabkii aad ka soo jeeday
Wariyaa ugaasow nacas iyo nacas ku dhalay meesha ka kaaga xun ugaaska leeda doqonka ah dhig calaamada.
Naaga Galmudug naagaha
Dumarkan Habar Jeclo iyagoo ooyaya iska soo gelaya. Maa meesha lagama reerkiini lagama sheekeynayo maxbuusyada ahaa ee naga tag.
Madaxweynuhu markuu xilka qabto waa inuu dhaqaalo samaystaa, waa inuu dhaqaalo aruursadaa, waa inuu reerkiisa hub u iibiyaa, waa inuu halkaa dhaqaalaha 5ta sano waxa loo ugu hay inuu 3 sano uu dhaqaalo aruursado. Laakiinse haddaan kursiga fadhiistay xabadna waa igu bilaabatay, dhaqaaluhu aruursanaya waa kee maba dhiigaysanayay. Kulayl buu fadhiistay.
Cilmiyow, shalay maxay tahay wiilashii rays ka duubayey waxay lahaayeen annagaa kursigii la wareegnay, annagaa kursigii la wareegnay, annagaa waxaa same hadda meeshiiba inaa lil oo dadkan anuu dadkan waxaan kala garanaya waalan yihiin ay miiqaanaan kala garan lahayba.
Eeg Muuse, hadda Muuse inii sheegaya, Muuse dhaqaalena wuu haystay, ciidanna waa haystay, dhaqaalena wuu haystay, dal iyo dibad baa u furnay. Ninkan Ciro wuxuu nagula dagaalamayaa lambar one wuu yimi, xabad baa bilaabatay, dhaqaalihii dalkii kuma ar dalkii dagaal buu galay, iyuu xagee cashuurta ka aruurinaya? Burco way ka dhacaysaa, Cerigaabadii Sanaag way ka dhacaysaa, cashuurtaa buu ka aruurinaya. Who are you? Waa loo baahan yahay moog caqli. Dhaqaalihii uu aruursan lahaa iyo dadka cashuurtiisa meel walba xabad baa ka bilaabatay. Kursiga Ciro kulayl buu la kulmay, wuu kulayl baa loo dhiibay, nimankaa kulayl baa u dhiibay kursiga, waa sanadkii kulayl.
War midda kale islaamihii 40,000 ee dollar, 10,000 ee dollar, mid kasta imika waa dul taagantay, gurigiisu waa jaam. Mid kastaa waxay moodaysaa inuu lacagtii soo qaaday, ma garatay? 1000 oday oo mid kastaalaba uu isaguna xil rabaana waa dul taagayay. Iminka ninkii isagaaba qarinqiir ku jiraba inaadeen, ma garatay? Dee deynna waa sii qaatay, af wax cunayna xishoobaa la yidhi. Iminka islaanu wax ka cunay lacag markuu Ololihii haa, markuu ololihii uu lacag ka qaatay, hadduu diido inankeeda uu shaqo geyn waayey, dee social media iska soo istaagaysaa, lacagtaydii ii soo celi madaxweyne.
Isagoo dhinac dhinac wuxuu salaamayaan arkay dhinac dhinac.
Garatay? Wal islaan social media kuu soo istaagto ku tidhi, Cabdiraxmaanow, lacagtii aan ololihii kugu darsadeed igu tidhi inankaagaan shaqo geynaya ii soo celi, oo lacag kugu haysata oo wada qaanabaad dumarkuna, ma garatay? Xoolo dumar odaybaa ka dhaartay.
Hadda Miyaad aragtay isagoo dagaalka ka hadlaya Cerigaabo ka dhacay shayaantii isagoo hadlaya? Hadda miyaad aragtay isagoo meel intuu soo fadhiistay yidhi, niyo waxaan ka tacsiyanaya dagaalka? Miyaad aragteen?
Kee?
Dee Ciro miyaad aragteen?
Waa nin hurda Ciro, waa Ciro hurdaayo wey, waa nin hurday sidii Nebi Nuux buu seexdayba ninkaas. In la soo toosiyo maahan, wallahi wuu jiifaaba.
Cabdikariimow, Cabdikariimow, taariikh yar baan idinku darayaa.
Waxaa la yidhi, ama buur haw Ama buur ku tiirsanow.
Inadeera, wax yar wax yar idinku daro, raalli ahaada.
Isagiina buur maaha, Buurna kuma tiirsano dee, waa isagii baaba reerkiisi baa baahanba, ma garatay? Ku soco inaadeer.
Inaad waa mahadsan tahay. Eeg, markii uu yimid Cabdiraxmaan Axmed oo Cali, markuu yimid sidanoo kale kulayl uu la kulmay, iyadoo jabhaddu soo gashay, aan dhaqaale jirin. Markaasaa markiiba buuq baa bilaabmay. Ninkan imika waxay ku sameeyeen political assassination. Dagaalkan waa la geliyey, isaguna waa miskiin. Miskiinnimaduna waa wax lagaga faa'iidaysanayo. Hadda financial problem baa ku bilaabmaya. Rasaasta lacag bay u baahan tahay, shidaalku lacag buu u baahan yahay, dhaawac iyo dawadu lacag bay u baahan tahay, ciidanku lacag buu u baahan yahay iyo cuntiyo raashin. Cashuurtii way istaagaysaa. Meeshan la yidhaahdo Ceerigaab, gobolka Sanaag oo dhan way istaagaysaa. Nin walba wixiisa waa boobaya, waa xadaya, ila lagama bedelin kuwiya agaasimayaashii. Maayarku waa yarkii hadlayey maanta, weli lama bedelin maayar ku-xigeenka. Waxaa ka wadaadaa ha maayarka, guddoomiyuhu waa odayga weyn baan malaynayaa. Marka waxaa la samaynayaa labada ninba, labada nina xitaa iminka joogaa dee waxay ku joogaan waa xisbigii hore mooti. Hadduu isagu yimaado wuu bedelaya. Intuuna bedelin nin walba waxbuu sii boobs odhanaya, wixii hantidii gacantiisa ku jirta buu meel ku xasaysanayaa, ila xilkaa laga qaadayaa. Kabacdi ninkani markuu problem qaxarkaa iyo dhibaatadaa la kulmo ayaa loo soo jeesanayaa. Qoladan Hargeysa iyo dhulka joogaan cashuurtii bay kala xadxadayaan, way kala khakhabaynayaan. Markaasaa loo soo jeesanayaa oo laleeyahay dee meeshii wadwadi kari lahaday, wadigan isku dhex wareeray. Markaas waxaa odhanaya impeachment, wax kale maaha, baarlamaankan la horkeynaya. Waanaad arki doontaa dagaalkaa ma sii wadi karo odaygan Cirra, ma sii wadi karo, bil ma sii wadi karo, bil keliya ma sii wadi karo. Dadkooguna yar badow baad moodaa. Waxbaan idinku darayaa. Hadda imika waxay leeyihin waana la geliyey dagaalka, laakiin anu waxaan aaminsanaya inaan la gelin. Shicibkoogu iyagaa hadlayey, iyagaa caytamayey. Sheekaduna waxay ka bilaabantay shan wiil oo shiciba oo farmasiin dhacayey ee qolada ree Ogeys ay leeyihiin Warsangeli, ree Ogeys laba miya, anyway ma kala aqaan, Warsangeli ay leeyihiin bay rabeen inay dhacaan. Rag baa xagga dambe ku jiray. Sheekadu siday dhacdaan idiin sheegaya oo dhab ah. Rag baa xagga dambe ku jiray oyna ogeyn oo hub haystay oo meesha iskaga qaylinayey. Markay labadii nin rasaastay ku fureen, labadii dokteer markay rasaastay ku fureen baa xagga dambe laga soo buday, rasaas baa lagu furay. May filanayn, iyagii baa yaacay. Markay yaaceen, inay ku dhacdo dhaawac noqotay ma garanayo, ayay telefoon u dirsadeen nin ciidanka militariga ah. Markaasay yidhahaan huwantii baa halkan ku jirta oo na soo weerartay. Sidaasaa dadka lagu laayay, meeshana lagu duminayay, guryahana gala loo lahaa hubka ka soo saara. Saasay ahayd mootahay. Markaa shicibkoogu qayb bay ka ahaayeen dagaalkan iyo brobagandahan. Shicibkoogu talabaad waxaad moodaa oo dad jahaliya oo jaahiliina, kuwan kale way ka ilbaxsan yihiin. Hadda brobaganda bay durtaba u bilaabeen. Waxay sameeyeen siday ku samayn jireen. Waxay ku leeyihin mataqaanaa, Cirow, gardarrada jooji, dembiga iyo dunuubtu ma fiicna, waxa weeyaan dadkani halkoogaasay degan yihiin. Wixii ay odhan jireen baa iyagana lagu wareejiyey. Imika huwantii dibaddaa huwantii gudaha lagu noqday. Marka intaasaan idinku darina, aad baan idiin salaamaya. Anigu waxay ila tahay Ciro amba iyagaa ka ridi doona 6 bilood ka bacdi. Bal hadalkayga oo fiirso, iyagaa ka ridi doona oo kala wareegi doona. Waxayna soo wadaan ninka la yidhaha Jamaal Cali Xuseen baa la soo wadaa. Markan ma oday weyn iyo wax ma soo wadaan, beeshan Hargeysa degtaa inaan dhallinyara oo aqoon labay soo wataan. Intaasaan idinku darna, aad baan idiin salaamaya.
Saraar boy baan siinaynaa isuga haddaba ninkaas maba hadliya.
Waar bal waa idin salaamaya dhammaantiin marka koowaad. Dee kolley niyadda aad baad u kaaweedeysanayseen oo ana idinka qasi maayo, laakiinse Maraad Habar Jeclo soo hadal qaadeen baan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo.
Bal isu kaaya Sheeg dee inaad aan ku baranay horta, bal horta aan kaa dhex galay.
Inaad habar jeclaanayaan habar
Saraar boy, xagee kasoo jeedaa?
Waa Habar Jeclo weeye, Cabdikariim, miyaadan Saraar baa ugu qoran.
Waay, Saraar miya? Waay, qaado, soco. Soolna way sheegtaanbe, waay.
Horta si guud waa idiin wada salaamayaa dhammaantiinba. Dee wax badan baad ka hadasheenoo waxaan anigu ka yara dibaaqayaa un hadalkii lahaa. War haddii nimankii Habar Jeclo way aamuseene, waa in Garxajisna la aamusiiya hadalkii aad lahaydeen. War inaad horta dagaalkii Qorolugud intuu ayaamihii ka horreysay waad ogeydeenoo dee dad badanoo shacab oo qofkii idiin soo galaba waad dilayseen, marba qof iyo laba wixii aad aragtaanba iyo wixii aad aragtaanna waad dhacayseen. Qacdaa wixii ka dambeysay waa toobad keenteenoo maalin dhaweed xitaa waa idinkii nin soo celiyey dee oo waad ogeydeen. Maalin dhaweed mid bicidaa baad qabateen oo idinkii dib soo celiyey oo raacdaa. Ninka dadka raacdadaana inta badan xoolaha iyo raadkoodunbaa xukumo, say u socdaan bay iska gelayaan meel. Dhulbaantana badankiisu wuu kaba guurayba xadka Somaliland oo ciidamo jamaahiira mooyaane cid joogtaaba ma jirto. Oo dee wad wada aad baad u fogaateen oo dadkiinii shacabka waad fogeyseen. New arrinta Ceerigaaba waxaan doonaya inaan ka idhaahdo, dee sida jeclaydeen unbaad u hadlayseen caawa oo dhan. Xaqiiqadu waxa weeye horta halkaa waxaa degan dad walaalaa oo aan kala maarmin, hadday dhaqaale tahay iyo haddii ay wada dhalasho tahay, oo intiina halkan ka hadlaysaba iska keen xiga oo wada noola ku wada dhaqan. Calanka dul suran ee ay hadhsadaan iyo ciidanka ilaaliyaana waa ciidan Somaliland. Taasay isla qaateen, taasay ku nool yihiin, taasay wax ku bartaan, taasay ku shaqeeyaan. Maamul kale oo meeluu u soo maro ama dariiquu u soo maro ama waddo uu ka soo galo awoodi kara ama tahli karaan ma jiro.